Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi lakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna, wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacdu, fahada huwa adarsu asaabicu walcishruun min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiithiyati alta'siiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Tuugga imisaa gacanta lagu goynaya? Xalawataynu xisaabinay. Ragga qaarna xisaabtay isku fiican yihiin, qaarna 0.5 ka iyo waa laga yaabaa. Ya xalay maxaanu sheegnay markay dahabka noqoto? Ya 1.6. Nin baa igu baraarujiye xalay xisaabtii, waynu idina iskumaydaan dhufan baan filaya. Waa 10.6, 1.6 toosa ma zero baa udhaxeeya. Marka halkaynu 160 ka nidhi waxay noqonaysaa $106 bay noqonaysaa, $106. Madhabta Shaaficiyada haddii lagu socdona waa dahab. Hadday fido tahay iyo hadday alaab kale tahay iyo hadday mobel tahay, dahabka un baa loo celinaya. Dahabkuna waa qiimaha uu suuqa ka joogo. Waayo hadda waxaynu ka hadlaynaa waa maxay? Waa 1 garaam wey, 0.6 baa la socda. Marka yani 1.0 baa ka sii dambeeya, zerogaasaa sixku ka sii dambeeya. Marka dee dahabkii baa hadda qaalaya, laakiin hadduu dhulka galo waa laga yaabaa $50 100kii garaam, halkii garaam hadduu gaadho 50kaasunbuu noqonaya gacantii lagu gooyo. Ma aha 100kaa ku dheganaan mayno, dahabkanbaa qiimihiisay ku xidhantay. Waa la fahmaan filaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu qaala Sulaymaan bnu Daawuuda calayhim asalaam, labadoodaba nabadgelya korkooda ha ahaato, la atuufanna, ku wareegee oo u galmoodee, alleylata caawa, calaa 70 imra'atan, 70 dumara, talidu ay dhalaysa kullu imra'atin, mid kastoo ka mida 70kaasi oo minhunna yaga ka mida, ghulaaman wiil, wiilkaasoo yuqaatilu u dagaalamaya fii sabiili illah, jidka Alle jihaaday. Markaa dee markuu dhasho dagaalami maayo, oo markuu weynaado ee dagaal uu geli karo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, cidda ku odhanaysaana waa malag wey, qul dhe in shaa Allah. Falam yaqul, ma odhan. Fa ataafa bihinna, dumarkiibuu u tegey. Falam talid, ma dhalin, minhunna, dumarka xaggooda xaalay ka tahay, ila imra'atun waaxidatun, haweenay keliya mooyaane. Nisfa insaanin, waxay dhashay qof badhkii. Qaala wuxuu uhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, low qaala, hadduu odhan lahaa in shaa Allah, lam yaxnath, yacni ma baaqateen dhaartiisu, oo wuxuu heli lahaa wixii uu ku talagalay. Wa kaana, waa u noqon lahay, darakan, haleen, lixaajatihi, dantiisa uu gaadho oo uu haleelo, oo dee wiilashaasi ay u dhashaan uu ku jihaadi lahaa. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya, intaynaa fawaa'idda u gelin, waxaa la tilmaamay 70 imra'atan lafdigan. Saxiixeynka waxaa ku sugan alfaad kale oo cadad intaa ka badan sheegay. Qaar waxay sheegeen 60 imra'atan, qaar waxaa ku yimi, saxiixeynka baynu ka hadlay, waxaa ku yimi 90, 90. Qaar waxaa ku yimi 99 aw 100, 99 ama 100. Marka la isku soo duuduubo, waxaa la isku waafajinayaa tirada ugu badan baa la qaadanaya. Qaybina Haddii lafdigan la tixgeliyo ama sitiinka la tixgeliyana, 60-ka ama 70-ka waxaa laga dhigayaa xor ama addoomma inay yihiin, qaybta kalena qaybta kalea laga dhigaya, yacni 70 addoomma ah iyo 30 xora, ama 60 addoomma ah, 40 xora iyo wixii la mida, waayo ambiyada iyaga waa u furanta. Almuhim, dumarku waa dumarkaa badan weeye, 60, 70, 100, 90, 99, intaba waa leeyi. Xadiidka waxaa loo daliishaday qofku hadduu dhaarto oo dhaartiisa uu ku xidhiidhiyo in sha Allah, wallaahi waan samaynayaa buu, ama wallaahi samayn maayo, in sha Allah buu ka dabageeyey. Waxa weeye wixii uu ku dhaartay haddii ay fuli waayaan, dhaartiisu jabi mayso, kafaarana lagu yeelan maayo, kuna dembaabi maayo, mar hadduu istinaa geliyey oo in sha Allah uu ka dabageeyey. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gada ila an yashaa Allah. Waxaa sunnaha bay culimmadu yidhaahdeen qofku markuu mustaqbalka ka hadlayo ee uu leeyahay wallaahi waan fulinaya, Ilaahay awooddiisa iyo qadarkiisa inuu xasuusto oo uu ka dabageeyo in sha Allah, si haddii u awoodi waayo ama ay wax ka baaqdaan kafaaro aan loogu yeelan. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man xalafa, kii ku dhaartay, calaa yamiini sabrin, dhaar loo xabisay oo uu ku khasban yahay oo la leeyahay haddaad ku dhaarato waa lagu siinaya, haddii kale lagu siin maayo. Calaa yamiini sabrin, dhaar loo xabisay oo uu ku khasban yahay ka ku dhaartay, yaqtaticu biha, isagoo dhaartaa ku goosanaya, maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii, huwa isagu fiiha, dhaartaa dhexdeeda, faajirun, uu beenaalaya oo been uu ku sheegay, laqiya Allaha, alle waa la kulmaa maalinta qiyaame, walxaal huwa calayhi khadbaan, iyadoo alla uu u cadhaysan yahay buu Ilaahay la kulmaya. Wanasalat, waxaa soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukalimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddii suuratu Ali Cimraan ila aakhir laaya bale. Kuwii ku iibsanayay Ilaahay ballamihiisa iyo dhaartii ay galeen hamanan qaliilan ku bedelanaya lacag yar oo adduunyo, Ilaahay wuxuu uhi: ulaa'ika kuwa laa khalaaqa lahu, wax nasiiba iyo wax dheefa kuma leh, fi laakhirati, aakhiro, walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, alla ma eego, il naxariiseed kuma eego, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, walahum cadaabun aliim, waxayna leeyihiin cadaab xanuujiya ayay yeelanayaan. Xadiidka wuxuu ama qisadiisa ayaa sababu nuzuul u ah aayadda u ah. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa goodiga adag ee ku yimi alyamiin alghamuus, dhaarta beenta ah ee qofku uu beenta ku sheegayo oo waxaanu lahayn uu ku dhaaranayo oo uu odhanayo anigaa leh, si uu xoolo muslim u qaato. Alyamiin alghamuus baa la yidhaahdaa liannaha taghmusu saaxibaha fi nnaar, waxay tiimbinaysaa oo quusinaysaa ka dhaartaa dhaaranaya jahannama, walciyaadu billah. Waxaa nabigu ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaar, wain kaana qadiiban min araak, laan cadayana ha noqoto, waxaa weeye naar buu qof ku mutaysanaya xaqa walaalkiisa muslimka haddii uu qaato. Shaygu qiimaba yaanu yeelan, waayo in yaroo cadaya da waynu garanayna, markay ugu badato 2000 oo shilin baa la siiya, wax qiimale maaha.
Haddana nabigu goodigaasuu gudageliyay calayhi salaatu wasalaam, mar hadday xoolo muslim tahay. Wa can ilashcath bni Qays radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kaana waa ahaa bayni dhexdayda iyo wa bayna rajulin nin dhexdii khusuumatun dood baa ahayd, fii bi'rin aanu ku murmayno ceel. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi fii ardin dhul, markaa dhul ceel ku yaalla wey. Faاkhtasamna, waxaanu isula dood tagnay oo isula xukun tagnay ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uhi: shaahidaaka, labadaada markhaati, aw yamiinuhu, ama dhaartiisaad qaadanaysa. Qultu waxaan ku idhi: idan xilligaaba haddii dhaarta la siiyo, yaxlifu waa dhaaranaya, walaa yubaali, una joojin maayo dhaarta oo u aabba yeeli maayo. Nin waxa weeye dhaarta ka joogsanaya ma aha haddii dhaarta la siiyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man xalafa, kii ku dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar lagu xabisay oo uu ku khasban yahay, oo waa dhaartii golaha xukunka iyo maxkamadda, yaqtaicu biha, dhaartaa isagoo ku qaadanaya oo ku goosanaya, maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihi, huwa isagu fiiha faajirun, been uu ku sheegaya dhaarta, laqiya allaha, alle waa la kulmaa, wa huwa calayhi khadbaan, walxaal calayhi khadbaan, iyadoo alle subxaanahu wa tacaala uu cadhaysan yahay. Waa xadiidkii hore ayuu la macnaya, wuxuuna diidayaa qofka muslimkaa iimaankiisa, waana min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay in yamiin lghamuus lala yimaado. Wa can Thaabit bni Daxaak Alansaariyi radia allahu tacaala canh annahu isagu baayaca, baycuu la galay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam taxta ashajarati, geedka hoostii. Marka saxaabada baycadaa galayna saxaabada kale ee aan jaaniskaa helin waa ka duwan yihin, meel saray kaga jiraan, ahlu Beder oo kale la mid yihin. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan oo u gaara buu sheegay, Ilaahayna kitaabkiisu ku sheegay: laqad radia allahu can lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Baycat ridwaan baa loo bixiyey. Marka waxaa lagu tilmaamay ninkani inuu nin culus yahay, Thaabit ibn Daxaak, geedkii gobka ahaa raggii nabiga kula baayactamay inuu ka mid yahay. Wa ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man xalafa, kii ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar, bimillatin, diin ku dhaarta, gayri lislaam, diinta islaamka aan ahayn, kaadiban, isagoo been sheegaya, oo waxa weeye waxa uu ku dhaaranayo been ka sheegaya, mutacamidan, isagoo u badrheedhsan, fa huwa kamaa qaal, waa sida uu yidhi wey. Waman qatala, kii dila, nafsahu, naftiisa, bishayin, shay ku dila, cudiba bihi, shaygaasaa lagu cadaabaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Walaysa calaa rajulin, nin korkiisa ma ahaanin oo kuma waajibin, nadru nadar fii maa laa yamliku, wixii aanu lahayn hadduu ku nadro. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: walacnu lmu'mini, mu'minka lacnadiisu, ka qatlihi, dilkiisay la mid tahay. In la lacnado waxay la mid tahay in la dilay bay la mid tahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: man iddacaa, kii sheegta, dacwaa, sheegasho, kaadibatan, beena, liyatakahara biha, si uu xoolaha u badsado ama waxa uu sheeganayo uu isugu muujiyo inuu leeyahay, lam yazidhu Allahu, Ilaahay uma siyaadiyo waxa uu sameeyey, ugama siyaadiyo ilaa qilatan, yaraansha mooyaane wax kale. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dhowr mas'alo. Man xalafa calaa millatin gayri lislaam, Wuxuu ku dhaartay diin aan ahayn diinta Islaamka. Laba macne ayaa lagu macnayey, labadaba dhaartaa loo isticmaalaa. Mid waxay tahay waa tacliiq, waxa tacliiqa loo yaqaan, oo wuxuu yidhi: ana yahuudiyun in facaltu dalik, anigu yahuudi baan ahay haddaan sidaas sameeyo, yacni samayn maayo, laakiin haddaan sameeyo yahuudi baan ahay. Tacliiq baa la yidhaha. Marka dhaartuu la mid yahay, wuxuu uga jeedaa shaygaas samayn maayo. Halkuu ka odhan lahaa wallaahi laa afcal, ma samaynayo, ayuu yihi ana yahuudiyun in facaltu ama in lam afcal, haddaan samayn waayo yahuudi baan ahay. Sidaa waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macneeyey inuu toos ugu dhaarto oo uu yidhaahdo walyahuudiyatu, halkuu wallaahi ka odhan lahaa, yahuudiyadaa ku dhaartay. Oo waxaa lagu dhaartaa wax la weynaysiinay. Markaad leedahay wallaahi, Ilaahay baad weynaysiinaysa. Isna wuxuu leeyahay walyahuudiyatu baan ku dhaartay, diinta yahuudiyada, waalnasraaniyatu baan ku dhaartay. Sidaana waa lagu macnayey. Wuxuu nabigu tilmaamay fahuwa kamaa qaal, waa sidaa uu yidhi. Hadduu yihi ana nasraani waa nasraani, hadduu yidhi ana yahuudi waa yahuudi. Waxaana looga jeedaa haddii markuu ku dhaaranayo weynaysiin uu weynaysiinayo, si dhabana uu aaminsan yahay xaq inay tahay, iyadu waa gaalnimadii weynayd wey, qowlan waaxida. Waayo dee gaalnimada in lagu raalli noqdaa, iskabadaa in la buunbuuniye, waa gaalnimo wey. Haddii laakiin uu uga jeedo inuu hawsha adkeeyo, dhaar caadiya uu uga jeedo, iyaduna waa min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn wey, diinta kaga bixi maayo, kabiiray noqonaysa. Fa huwa kamaa qaalna waxaa looga jeedaa gaalku siduu ciqaab u mutaysanayo ayuu la mid yahay, isna ciqaab buu mutaysanaya, laakiin gaal maaha, laakiin ciqaab weyn buu mutaysanaya. Kaadiban, oo laga yaabaa laqbadii in si kale loo fahmo. Kaadiban ma waxa uu ku dhaaranaya uu leeyahay waan sameeyey ama waan samaynayaa ayuu been ka sheegaya, mise yahuudiyaddan uu ku dhaaranayo weynaysiinayuu been ku sheegaya? Sawaabku waxa uu yahay kaadiban ay fii xalifihi bilyahuudiyati waalnasraaniyati wagayriha ayuu been ku sheegaya. Ee dhaartiisu hadday xitaa run tahay, run hadduu ka sheegayo waxa uu ku dhaaranayo, laakiin erayguu isticmaalay ay tahay yahuudi, mar walba waa beenaale weeye. Sababtoo ah wuxuu weynaysiinayaa wax baatila ayuu weynaysiinaya. Marka kaadiban fii maa yaxlifu bihi, waxaanuu dhaarta ka dhigtay buu been ku sheegaya, mutacamidan isagoo u badheersan. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofku hadduu wax sheegto, man iddacaa dacwa kaadibatan, hadduu sheegasho sameeyo beena, liyatakahara biha, si uu ugu badsado. Laba macnaa lagu macneeyey. Midi waxay tahay macnihii xadiidkii ahaa almutashabbicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Gabadhii nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam ee tiri gabadh baa layla qabaa, ina lii daratan fahal calaya min junaaxin in tashabbactu min zawjii bima lam yucdiinii. Gabadh baa layla qabaa, sidaa awgeed waxaanu xaajigaygu isiin oo aan meelo kale ka soo dabartay haddaan isku qurxiyo si aan ta kale uga cadhaysiiyo oo idhaahdo tanuu jeceliyo hoo hagaajiyaa, ya dembi ba iga saaraya. Nabigu wuxuu ihi nacam, haa, almutashabbicu bima lam yucta, qofka isku dharginaya ee isku muujinaya waxaan Ilaahay siin, ya Laba suudo kuwii ugu dambeeyey iyo mobaylkii ugu dambeeyey iyo saacaddii ugu qaalisanayd oo ammaanaha buu kusoo labistay. Dabeedna suuqu saa inoo jirjiri. Waa almutashabicu bima lam yucta. Man iddacaa dacwa kaadib, waxaa la mida cilmi aanu lahayn buu sheeganaya, shahaado buga buu samaysanaya, master ama PhD ama bachelor ya oo samaysa ayuu samaysanaya. Almutashabicu bima lam yucta buu soo gudagelaya. Xoolo aanu lahayn buu sheeganaya. Welibana waxaa khatara markuu dee gabdha shukaaminay ee guurdoon u yahay ee gawaadhi ammaanaha iyo guryo ammaanaha isku sawiro, ya almutashabicu bima lam yucta soo gudagelaya. Nasab baa lamida, nasab aanu lahayn buu sheeganaya. Waa almutashabicu bima lam yucta. Jaah iyo magacaanu lahayn, wahaakada. Taa waa lagu macnay man iddacaa dacwa kaadiba liyatakaara biha, suu isugu bumbuuniyo. Waxaa kaloo lagu macneeyey man iddacaa dacwa kaadiba, dacwad buu oogayaa uu been ku sheegaya si uu xoolo muslim uu u qaato. Waana ta siyaaqa xadiidka laga fahmayo, axaadiistii horena ay tilmaamaysa. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamay qofka naftiisa wax ku dila waxa uu ku dilay ayaa lagu cadaabaya maalinta qiyaame. Nabigu wuxuu ka soo gaadhsiiyey xataa caloosha hadduu mindi iska geliyo oo uu sidaa ku dhinto, jahanamo dhexdeeda cadaabkiisa waxaa ka mida inuu mindi isgelgelinayo, daba naara ayuu isku cadaabaya, barzakhana waa lagu cadaabaya. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya alyamiin alghamuus, dhaartaa beentaa kafaaro ma leh, way ka weyn tahay wax kafaaro gud laga bixiyo, waayo waa min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Towbad ayaa laga doonayaa, laakiin kafaaro laga dooni maayo, sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamay lacnadan la yska wado xagga dembiga inay la mid tahay qof muslima dilkii. Walacnu lmu'mini ka qatlihi buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu nadri, nadarka baabkiisi weeye. Waa iltizaamu shayin ama iltizaamu lmar'i shay'an lam yajib calayhi biasli sharci. Qofku inuu iltizaamo ama isku waajibiyo wax aanu sharcigu ku waajibin axkaamtiisi. Can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, inii anigu kuntu waan ahaa nadartu min nadaray fi ljaahiliyati, islaamka hortii, an actakifa inaan ku ictikaafo leylatan habeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi yowman maalin, oo dee habeenkeedii la socdo iyo habeen maalinkeedii la socdo, isma diidaya, fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh. Qaala wuxu uhi nabigu: fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga. Xadiidkan waxaynu ku soo marnay kitaabu siyaam, abwaabtii ictikaafka. Wuxuuna tilmaamayaa xadiidku qofkii gaalka ahaa intii uu gaalka ahaa hadduu cibaado ku nadro oo uu soo islaamo, nadarkaana aanu fulin, ma fulinayaa mise markuu soo islaamay baa alislaamu yajubu maa qablah, wixii islaamnimada ka horreeya waa ka kac, safxad cusub baa loo bilaabaya, waxba laguma leh, nadarna lagu yeelan maayo, wuxuu doonaba ha noqo. Waxay bacdu ahlilcilmi ku tageen, waana qowl shaaficiyadu ay qabaan, waana sida daahiriyadu qabto, culimo badanna ay xoojiyeen. Waxay leeyihiin waa inuu oofiyaa, waa waajib mar hadduu soo islaamay, wuxuuna cibaado yahay, xilligii gaalnimadana aanu fulin, waa lagu leeyihi. Waayo nabigu wuxuu ku yihi Cumar: fa awfi, oofi, hadda oofi. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay gaalka nadarkiisu guntami maayo, laakiin asxaabta shaaficiyada qaar ka mida ayaa waxay yidhaahdeen waa guntamayaa, waana laga doonayaa, iyagoo daliishanaya xadiidu Cumar, waa xadiidkeenna wey, iyagoo daliishanaya. Marka waa qowl madhabtana ku jira wey.
Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu nahaa, nabigu wuxuu diiday, can innadri, in la nadro nabigu waa diiday. Wa qaala, wuxuu uhi nabigu, inahu nadru, nadarku, ama ina anadra, nadarku, laa ya'tii, ma keeno, bikhayrin, wanaag ma keeno. Wa inamaa, in kaleba maaha, yustakhraju bihi, waxaa lagaga soo saaraa, min albakhiili, ninkii bakhiilka ahaa baa wax lagaga soo saaraa, kii cibaadada ku bakhiilay ama xoolaha inuu bixiyo ku bakhiilay ama wanaag inuu sameeyo ku bakhiilay ayuunbaa lagaga soo saaraa. Nabigu wuxuu tilmaamay nadarku wax wanaaga inaanu keenin. Taana laba macnaa soo gelay. Wanaag inaanu keenin, yacni wanaag Ilaahay aanu qadarin ma keenin, nadarku ma keenin. Oo qofku hadduu yidhaahdo aabbahayoo xanuunsanaya Ilaahay hadduu caafimaad siiyo $1000 baan sadaqadaysanaya. Waayo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nadarku waxaanuu Ilaahay qadarin ma keenay. Ina annadra laa yuqaribu shayئa libni aadama lam yuqadirhu Allahu tacaala. Nadarku uma soo dhoweeyo ibnu aadamka waxaanu Ilaahay ugu talagelin. Marka haddaad tidhaahdo malaayiin dollar baan bixinaya oo Ilaahay aanu aabbe caafimaad ugu talagelin, ma caafimaadayo. Marka waxba ha isku dhibina. Ina anadra laa ya'tii bikhayr, macnahaasi waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gudagelaya nadarku wax wanaagsan kuma dhammaado. Waayo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo isagoo fududaysanaya, hooyaa xanuunsanaysa, Ilaahay hadduu caafimaad siiyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan samaynaya. Markay sidaa uga kacdu odhanaya, war talow saad yeeshaa, xaaladdu waa culus tahay. Dabeedna laga yaabaa shaygiiba inuu ku adkaado, fulin waayo, culays ay ku keento, culays ay ku keento. Waxaa kaloo ku sugan laa ya'tii bikhayr, qofku inuu u eeg yahay inuu wax ku bedelanayo oo uu leeyahay, Ilaahayo haddaad hooyaday ama aabbahay caafimaad siiso ama kayga xanuunsanaya, aniguna sidaasaan kuu yeelaya, salaatuleyl baan tukanayaa, lacag baan bixinayaa, masjid baan dhisaya, waxaasaan qabanaya. Marka Ilaahay inuu wax ka iibsanayo oo kale, adiguna caafimaad sii, anna beddelkeeda waxbaan bixinaya. Taasina wax wanaagsan maaha. Wuxuu uhi nabigu wax wanaaga ma keeno, sidaasuu nabigu u diiday, nahaa canhu. Nahyigaasina jumhuurtu waxay leeyihiin waa karaahiyo, waa makruuh. Culimmada qaarna waxay yidhahaan maya, waaba xaaraanba, in nadar la sameeya waa xaaraan. Culimmada qaarna tafsiil bay geliyeen oo waxay yidhaahdeen nadarkaasi hadduu yahay ka shardiga ku xidhan, ka shardiga ku xidhan, Ilaahayo haddaad sidaa ii samaysaanna saasaan samaynaya, Ilaahayo sidaa haddaad ii yeesho waxaasaan bixinaya, kaasaa aan la ogolayn. Laakiin hadduu iska bilaabo oo uu yidhaahdo, jeebkiisa ka bilaabo uu yidhaahdo, Ilaahay waxaan ugu nadaray inaan waxa weeye cumro sameeyo ama cibaadadaa sameeyo ama lacagtaa bixiyo, waxa weeye taasi waa cibaada bay yidhahdeen. Tafsiilkaasay geliyeen. Wuxuuna ka mid yahay nadarku siday culimmadu tilmaameen masaa'isha cajiibkaa buu ka mid yahay. Waayo in la bilaabo oo la curiyo oo la sameeyo oo la gunto waxaa laysku hayaa ma karaahiya mise waa xaaraan, labadaasuu ka dhaxeeya. Markuu guntamo laakiin waa waajib, waa waajib, waa in la fuliya ama kafaara gud la bixiya. Hadduu taaco yahayna waa la fulinaya, haddii kalena kafaara gud baa laga bixinaya. Marka waa halkaasay qariib ka tahay. Shay inaad bilowdaa xaaraan yahay ama karaahiye yahay, laakiin markaad samayso kugu waajibaya, waxa weeye Sidaasuu qariib u noqday. Wa can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: nadarat, waxay ku nadartay, ukhtii walaashay, an tamshiya, inay socoto, ilaa beyt illaahi alxaraam, gurigii Alle ee xurmada lahaa, Kacbadii, xaafiyatan, xaal ay tahay mid cagacad, kabala'aan inay ku tagto. Fa amaratnii, waxay amartay, an astaftiya laha, inaan nabiga u weydiiyo, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Fastaftaytuhu, fatwaan uga dalbay. Faqaala, wuxuu uhi: litamshi, ha socoto, waltarkab, gaadiidna ha fuusho, nadarkana ha oofiso. Intaa lama sheegina, meesha way ku jirtaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ukhtu Cuqba, Cuqba walaashi, waxay ku nadartay laba shay. Midi waa cibaado, midina waa wax mubaaxa wey. Cibaadadu waa inay xaramka aaddo oo ay u qasado, ama ha soo xajido, ama ha soo cumraysato, ama ha ku soo tawaafto, ama ha ku soo tukato. Waxay ku nadartay xaramka inay tagto, taasi waa cibaado. Wuxuu uhi nabigu: man nadara an yuiica Allaha falyutichu. Xadiidkii Muslim. Qofka ku nadra cibaado waa inuu fuliyaa, xal kale male, fulinunbaa u taala inuu fuliyo. Masalada labaad waxay tidhi: anigoo lugaynaya oo welibana cagcad, yacni gaadiidna fuuli maayo, kabana xidhan maayo. Taana nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye gaadiidna ha fuusho oo waxa weeye kabaheedana ha xidhato. Marka culimmadu waxay ka qaateen nadarku hadduu mubaax yahay inaanu laazimayn oo aanu guntamayn, qofkana aan waxba lagaga lahayn. Wuxuu mar hadduu wax mubaaxa yahay inaanu nadarku ku guntamayn baa laga qaatay. Ama hadduu taaco yahay ama cibaado yahay waa guntamaya, waana ijmaac. Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay: laa naclamu fiihi khilaafa, wax khilaafa waxa weeye kuma ogin. Xadiiu Israa'iil ama Abu Israa'iilna waa la mid. Ninkii yidhi waxa weeye anlaa yastadila walaa yaqcuda walaa yatakallama wayasuum, intaasuu ballan ku galay, nadar ku galay, inaanu cid la hadlay, inuu taagnaanayo oo aanu fadhiisanayn, hadh inaanu hoos tegayn, welibana uu soomayo. Nabigu muxuu yidhi? Muruuhu falyaqcud waliyastadil waliyatakalam waliyutima sawma. Soomka ha dhammaystiro, inta kale meesha ha ka saar, waayo waxba loogama baahna, waxba loogama baahna. Marka masalada nadarka mubaaxana culimo badan baa ka qaatay inaanu waxa weeye laazimayn. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma annahu qaala, wuxu uhi: istafta, fatwa ayuu weydiiyey, Sacd bnu Cubaadata rasuula allahi sala allahu alayh wasalam fii nadrin, nadar buu weydiiyey, nadarkaasoo kaana ahaa calaa ummihi, hooyadii ku waajibay, tuwufiyat, ay dhimatay, qabla an taqdiyahu, intaanay gudin nadarkaas. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu ihi: faqdihi canha, ka gud oo ka bixi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku haddii uu dhinto iyadoo nadar lagu leeyahay, nadarkaasina uu yahay daaco iyo cibaado uu yahay, waataynu soo tilmaanay nabigu inuu yidhi ha la fuliyo. Kii fulin lahaayee lagu lahaa hadduu dhinto, waxaa sharciya dadkii dhaxalkiisa lahaa iyo kuwii qaraabadiisa ahaa inay ka fuliyaan cibaadadaas uu ku nadray, inay ka fuliyaan. Samafal iyo wanaag bay noqonaysa. Welibana hadduu labada waalid yahayna xaalku waa sii adkaanaya. Laakiin ma waajib bay ku tahay? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin waajib kuma ah, waa iyaga laguma lahayna isagaa lagu laha.
Ilaahayna wuxuu uhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofna qof kale dembigii ma qaado, waajibkiisana ma qaado, waajibkuma ah, waayo wuxuu naftiisa ku waajibiyey. Haddii ay tahay xoolo, xoola haddii ay tahay waxa uu ku nadaray, xoolana uu ka tegey, waxaa laga bixinaya dayntii bay gudagelaysa. Hadduu ku dardaarmo, warku waa cadya, waxaa la dhaxlayaa min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Dardaarankaa la bixinaya intaan la dhaxlin. Dayntiina waa la mid, intaan xoolihii la qaybsan daymihii baa la bixinaya. Marka waxaa soo gudagelaya dayntii Alle, xaj waajibay, cumro waajibtay iyo xoolo uu ku nadray oo cibaado ah, kuwaasoo dhani xoolihiisay ka baxaya. Haddaanu xoolo ka tegin, xoole haddaanu ka teginna, waa mashruuc ama waa mustaxab inay ka bixiyaan, laakiin laazimku ma aha, kuma waajibayso. Waa say jumhuur ahlicilmi ay qabaan. Can Kacb bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ina min towbatii, towbadayda waxaa ka mida dhammaystirankeeda, an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maalii, xoolahayga oo dhan, sadaqatan, xaalaan ahay mid ku sadaqadaysanaya, ila Allahi wa ilaa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa, yacni waxay jideeyeen iyo Ilaahay dartii inaan u baxsanay. Nabiguna waa noolaa, uu qaybinaya calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxau uhi: amsik, hayso, calayka, korkaaga, bacda maalika, xoolahaaga wax ka mida la hadh oo ha wada bixin, fahuwa, inaad wax la hadhaa, khayrun laka, yadaa kuu wanaagsan. Xadiisku wuxuu tilmaamaya qofku inaanu xoolihiisa wada bixin. Xadiisku nadarka ma soo gelaya mise soo geli maayo? Culimmada hadal baa ay geliyeen, waayo waan ku nadaray muu odhan. Markii towbadiisa Ilaahay ka aqbalay ayuu yidhi towbadaas si ay u sii dhammaystirnaato, Ilaahayna aan uga mahad celiyo, waayo 50 habeen ayay dadka ka go'een. Qisadii Kacb ibnu Malik wey, waa tii la ciqaabay, wa cala alaaati aladiina khulifuu. Marka farxaddii iyo mahad celintii buu i xoolahaygoo dhan waan bixinaya, waan bixinaya. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ha wada bixin. Waxay culimmadu ka qaateen xoolaha in la wada bixiyaa inaanay habboonayn, inaanay habboonayn. Haddii xoolaha intuu wada bixiyo ay ku kalifayso inuu dadka wax weydiisto oo aanu sabray, odhanayo xoolihii waa iga baxeeno wax isiiya, taasi waa xaaraan wey. Waayo bini aadam uu ka kaaftoomi lahaa inuu u baahdo, waxa weeye bini aadam inuu wax la weydiistaa danku khasabta mooyaane ma bannaana. Marka haddii xaalkiisu keensanay inuu dadka u baahdo, xoolihiisa inuu haysto wey, laakiin wax ka mida u bixiyo. Haddii laakiin naftiisa uu ku kalsoon yahay inuu iscelin karo, dadka ka kaaftoomay, ama ha xamaasho ama si kale ha isu furdaamiyo, kaasaa laga hadlaya. Waa laysku waafaqsan yahay inaanay habboonayn oo xoolihii wax ka mida oo xitaa naftiisu haddii ay ka kaaftoomayso inuu dadkii uu qacanta ku hayay, xaasaskiisa iyo ubadkiisa iyo dadkuu mas-uulka ka ahaa, waalidiintiisa, inuu wax u reebo ayaa ka khayr badan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Muslim: diinaarun anfaqtahu fi sabiili illah, wa diinaarun tasadaqta bihi cala miskiin, wa diinaarun anfaqtahu cala ahlik, acdamuha ajran aladii anfaqtahu cala ahlik. 3 shilin baad bixisay, mid jihaadkaad ku bixisay, midna miskiin baad ku sadaqadaysatay, Midna qoyskaaga iyo xaaskaaga iyo ubadkaagaad siisay. Nebigu wuxuu uhi waxaa ugu ajar badan ka qoyska la siiyey, kaasaa ugu qiimo badan. Marka qoyska in wax loo reebo lafteeda ayaa waxaa ku sugan sadaqa iyo ajar baa ku sugan, ayaa ku sugan. Culimada bannaynaysaa waxay leeyihiin Abi Bakar baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xooluu keenay. Nabigu wuxuu ihi: maada abqayta liahlik? Ehelkaaga maxaa u hadhay? Wuxuu ihi: abqaytu lahum allaha warasuulah. Xoola uma hadhin, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisay ku hadhayaan, iyaga ayaa ku filan, iyagay ku hadhayaan. Waxay yidhaahdeen nebigu ma odhan maxaad xoolahaaga u wada bixisay. Markaa qofkii isku kalsoon dhib male bay yidhahdeen. Laakiin de Abibakar isagu dee dadka waa ka duway, laba siyaaboodba waa kaga duway. Waa laga yaaba mid in lala wadaago, laakiin mid cidila wadaagi mayso. Xagga iimaanka waatuu nabigu yidhi: low wusina iimaanu Abi Bakrin wa iimaanu lumma larajaxa iimaanu Abi Bakrin. Ummadda dhammaanteed haddii kafad la saaro iimaankooda, Abi Bakar oo keliyana kafad la saaro, isagaa cuslaanay. Iimaanka halkaasuu ka joogo. Markaa nin loo baqaya ma inuu qanco, iimaankiisu celiyo, xaaladdaasuu joogo. Markaa dadka kale lama mid ah. Masalada labaad, Abi Bakar wuxuu ahaa nin khabiira buu ahaa, ganacsiga yaqaana. Markuu xoolihiisa ka dhex baxo haddana hanti badan buu ka tegey, suuquu gelayaa, xoolihii muddo kooban buu ku soo celinaya. Waana qaacido macruufa wey. Waxay yidhaahdaan ninaan khibrad adduun lahayn hadduu malaayiin aabbihii ka dhaxlo, muddo yar ka bacdi waa baabiinaya, siro buu ka soo bilaabay. Laakiin ninkii ganacsiga yaqaanay hadduu kaco oo uu dib suuqa ugu noqdo, wuu soo celinayaa xoolihii, haddaanu isdhiibin oo aanu odhan de waan kacay waanu suuqa ka bixin. Laakiin hadduu ku noqdo waxa weeye waa soo celinayaa xoolihii. Abi Bakarna saasoo kale ah. Marka asalku waa sidaas. Nabiguna wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: khayru sadaqati maa kaana can dahri ghina. Sadaqa waxaa ugu khayr badan qofku isagoo waxhaya oo isku filan dheeraadka inuu bixiyo, laakiin isagoo baahan inaanu isdhaafin. Baabu lqada wuxuu baabu yahay qadaaga ayuu baabu yahay. Qadaagu sharcan waa faslu lkhusuumaat bitabyiini alxukmi asharci waalilzaami bihi. Muranada iyo doodaha in la kala gooyo oo dadka la kala saaro, xukumka sharcigaana lagu kala saaro, kadibna lagu fuliyo ayaa qadaa la yidhahda. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu yidhi: man axdaa, kii ku soo cusboonaysiiya, fii amrina ay fii diinina, diintayada, haada tana, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: man camila, kii sameeya, camalan camal, laysa calayhi amruna, diintayada aan waafaqsanayn, fahuwa raddun, camalkaa waa lagu celinaya. Xadiidkani waa qaacido weyn oo lagu miisaamo camallada muuqanaya dadku ay samaynayaan. Wixii niyada ku soo dhacayeyna waxaa lagu miisaamaya ama qalbiga ku soo dhacaya, inama alacmaalu binniyaat, wixii niyada ku sugnaa. Camallada muuqanayana xadiidkanaa lagu miisaamaya. Sharciga ma waafaqsan yahay, uu soconaya. Ma khilaafsan yahay, waa la joojinaya. Hadduu cibaado yahay, diinta ma waafaqsan yahay oo sunnadii nabiga ma waafaqsan yahay, cibaadadaas way soconaysa, haddii kale waa ka kac. Guur buu sameeyey, sharciga ma waafaqsan yahay? Haa, xalaal weeye gabadhaasi. Waa khilaafsan yahay, xaaraan wey. Iib buu sameeyey, sharciga ma waafaqsan yahay? Haa, lacagtii uu qaatay kii wax iibinayayna waa xalaal, ka kale alaabta uu qaatayna inuu ku intifaaca xalaal wey.
Hadduu sharciga khilaafana labaduba xaaraan bay qaadanayaan. Marka wax kasta oo sharcigaa la khilaafsan waa ka kac wey. Shuruudii baa la mid aynu ka soo hadalnay, inuu shardiyo shardi khilaafsan sharciga Alle ka kac wey. Kullu shartin laysa fi kitaab illah fahuwa bail, waataynu soo maray. Almuslimuuna calaa shuruudihim ila shartan axalla xaraama aw xarama xalaala, lama ogola. Wahaakada. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: dakhalat, waa soo gashay, Hindu bintu Cutba, imra'atu Abi Sufyaan, xaaskii Abi Sufyaan, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama bay u soo gashay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan, ninka la yidhaahdaa, rajulu nin weeye, shaxiixun bakhiiloo qacan adag, laa yucطinii, ima siiyo, min annafaqati, biilka xaggiis, maa yakfiinii, wax igu filan, wa yakfii baniya, ubadkaygana ku filan, ilaa maa akhadtu, waxaan ka qaatay mooyaane, min maalihi, xoolihiis aan ka qaadanayo, bigayri cilmihi, isagoo aan ogeyn. Fahal calaya, korkayga ma saaran yahay, fii dalika, qaadashada, min junaaxin, wax dembiya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxau uhi: khudii, qaado, min maalihi, xoolihiis xaggiisa ka qaado, bilmacruufi, sida la isla yaqaano, maa yakfiiki, wax kugu filan, wa yakfii baniiki, ubadkaagana ku filan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa gabadha xaaska ah biilku inuu u waajibayo, laakiin waa intay ku ogoshahay. Kibir hadday u duddo oo aabbaheed iyo hooyadeed ay aaddo, waxba kuguma leh. Hadday naashiso noqoto, ay ku diiddo, biil yeelan mayso, laakiin asalku biil bay leedahay, waana laysku waafaqsan yahay gabadha xaaska ah. Ubadkiina waa la mid, hadday qaan gaadhaan oo shaqo tagaan waajibi mayso, laakiin hadday xanuunsanayaan, haba waaweynaadaan, baahan yihiin, adigu aad dhaqaalo hayso, biilkoodu waajib buu kugu noqonaya. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya qofkii xaq yeesha, xaqaana si caadiya ku waaya, waayo Hindi dee hadday hadal ku helayso horay dee odageeda u weydiisan lahay, laakiin hadalkii waxba way ku weyday, biilka noo kordhi, noogu dar, laguma filla, sida hadda dhacda. Waxa weeye markay wax ku weyday bay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo nebiga weydiisatay. Nebiguna waxayna weydiisay wixii dayacane ay meelaha ka hesho inay biilka ku buuxinayso, biilka ku buuxinayso. Masaladaana waxaa loo yaqaanaa masalatu dafar. Xoolahaagii ama wixii kaa maqnaa oo dayacan baad heshay, ama kii aad wax ku lahayd xoole uu leeyahay baad heshay oo aad ka soo saari weyday, inaad jeebsiibto ama si dhuumaalaysiya u qaadato dhib male bay leeyihin. Masalatu dafar baa leeyahay. Culimaduna waa isku khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyihin way bannaanta, waayo Hindi xaq bay lahayd, xaqii markay si caadiya u weyday dhuumaalaysi bay ku doontay, nebiguna u fasaxa calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maya, waayo waxaa ka dhalanaya dee in la kala garan waayo kii xaqa lahaa iyo kii aan lahayn. Ta kale waxaa laga yaabaa dacwadi inay ka furan tahay oo ka qaadanaya uu leeyahay xaq baan ku leeyahay, ka kalena uu dafirsan yahay baa dhici karta. Marka tuug badan baa ku baxsanaysa, oo marka lagu qabto tuugadii inuu yidhahdo beri baan ku lahaa, ka kalena uu yihi waar weligiiba iguma lahayn, waxba iguma lahayn. Marka waxay yidhaahdeen baabka waa in la xidho. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xaqu hadduu yahay xaq muuqda sida biilkaoo kale, ummaddu waa wada ogta in xaasku dee biil ay ku leedahay odageeda, hadduu sidaa u muuqda dhib male baa leeyahy. Laakiin hadduu qarsoon yahay oo uu leeyahay dayn baan beri ku lahaa, kaa lama ogola bay yidhahdeen, oo waxay geliyeen tafsiilkaasay geliyeen. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya gabadha biilka u waajibay waa curfiga, sida caadadu tahay ayaa laga eegaya, oo nabigu wuxuu uhi maa yakfiiki wa baniiki bilmacruuf, sida la isla yaqaan, sida la isla yaqaan. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishaday maa yakfiiki bilmacruuf, Hindaay adiga waxa kugu filan.
Marka labadii isqabe markay biil kala qaadanayaan, ma ninka jeebkiisaa la xisaabinaya iyo mustawihiis, mise gabadha mustawaheedaa la xisaabinaya, mise labadoodaba waa la xisaabinaya? Madaahibtu way isku khilaafsan yihiin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa la xisaabinayaa gabadhaa la xisaabinaya, iyagoo xadiiskan daliishanaya. Sidaa awgeed adigu haddaad tahay nin yowmiyihiisa la soo dagaalama, gabadhuna ay tahay gabadh ladan, waa inaad biilka u badiso oo waxaad soo hesha waa inaad gacanta ka geliso, wixii kalena waa lagugu yeelanaya. Biil culus baa la siinay, waayo gabadhu waa gabadh ladan, qoys ladanna waa ka soo jeedaa, iyada lafteeduna hanti bay leedahay, hanti bay leedahay. Gabadhaa la eegaya, maa yakfiiki, wax ku filan, iyadaa laga fuuriyeynaya. Qola saasay yidhahdeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maye, labadoodaba waa la eegaya, labadaba waa la tixgelinaya. Marka labaduba hadday yihiin laba ladan, biil ladan baa la bixinaya. Labaduba hadday yihiin laba la cusleeyey, biilku waa biilkii la cusleeyey. Labada haddii midi ladan yahay, ku doona ha noqdo, ka kalena uu yahay mid liita aan waxba hayn, dhexdhexaadkaa la isugu imanay, dhexdhexaad baa la bixinay, labada kuu doonaba ha noqdo. Qoladaasina halkaasay ka baxeen, oo sida maalikiyada iyo ay qabaan. Shaaficiyadu, waana sidaynu ku soconno shaaficiyaynu, waxay yidhaahdeen ninka unbaa la tixgelinay. Gabadhu hadday maalqabeenno tahay, ninkuna nin yowmiyaha la dagaalamaya ama shiida uu yahay waxba hayn, ninka unbaa lagu xisaabinaya. Liyunfiq duu sacatin min sacati, wa cala almuusici qadaru, wa cala almuqtiri qadaru. Ninka jeebkiisaa la eegaya. Marka gabadhu si kastay xoola u leedahay ama qoys ladan uga soo jeedo ama nolol wanaagsan ay ugu soo noolayd, mar hadday ninkaa ku qanacday, wixii Ilaahay ka siiya awooddiisa ah ayuunbay ku leedahay, ka badan kuma leh. Sidaasaana xoog badan. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhaahdeen gurigaa laga soo reebaya. Gabadh ladan haddaad isku guursato, guri wanaagsan baad dejinaysa, guriga waa la iska wanaajinaya, guriga iyadaa la eegaya, ninka la eegi maayo. Guri fiican waa inaad u karaysaa ama aad u dhistaa, iyadaa laga eegaya. Waxay yidhaahdeen biilka haddaad siiso biil, iyadaa badbedelanaysa, wixii aad siiso iyadaa farsamaysanaysa, laakiin guriga aad dejiso ma farsamayn karto. Guriga aad dejiso, gabadh ladan haddaad tidhaahdo qol yaroo jiingada baan ku dhisaya ama bas, dee waxa weeye cidi kaa yeeli mayso. Waa inaad guri munaasiba dejisaa. Markaa taana inshaa lagu hayo waay. Wa can Ummi Salamata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam samica, waa maqlay, jalabata khasmin, kuwa murmaya codkoodii iyo qayladoodii iyo sawaxankoodii buu maqlay. Bibaabi xujratihi, qolkiisa albaabkiisa ayuu ka maqlay. Fakharaja ilayhim, nabigu waa u soo baxay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: alaa inamaa ana bashar, in kalaba maahe anigu bashar baan ahay. Wa inamaa yaatiinii alkhasmu, in kalaba maahe kuwa murmaya waa ii imanaya. Falacalla bacdakum, waxaa laga yaabaa barhkood, an yakuuna inuu ahaado ablaga, mid ka aftahansan, min bacdin, barhka kale. Faaxsibu, waxaan u malaynayaa, annahu kaa aftahankaahi saadiqun, inuu run sheegay, yacni dacwaddiisuu isku habaysanaya oo caddaysanaya. Faaqdii lahu, waan u xukumaya. Faman qadaytu lahu, kii aan u xukumo, bixaqi muslimin, qof muslima xaqi, fainamaa hiya, in kalaba maahe xukumkaasi, qicatun, waa gobol ama qayb, min naarin, naara, falyaxmilhaa, ha qaato, aw yadarhaa, ama ha iska daayo oo ha ka tago. Xadiisku wuxuu asal u yahay masalo weyn. Qaadigu markuu wax kala xukumo, culimmadu waxay yidhaahdeen xukmuhu fi aahiri laa fi lbaatini. Xukumkiisu wuxuu ku saabsan yahay waxa muuqanaya, laakiin waxa qarsoon Ilaahay baa og. Nin baa nin xoola u sheegtay, Wuxuuna og yahay xoolahaas ninkaasi inuu leeyahay. Laba markhaati oo beenaala ah buu soo kaxaystay. Labadii markhaati buu meeshii keenay. Labadii markhaati baa labaduba waxay qireen ninkan dacwadda leh inuu leeyahay. Sidaasuu ugu xukumay. Kii loo xukumay waa og yahay shaygaa inaanu lahayn. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa aqdii lahu binaxwi maa asmac. Waxaan wax ugu xukumayaa wixii hortayda yaalla, wixii hortayda yaalla. Markaa qaadiguna waa sidaas. Nebigu waa ogaan karaa xagga waxyiga, ka xaqale waa ogaan karaa, laakiin nebigu qaadi buu ahaa, waxyaabo badan buu kala xukumay. Qadiyad walba ummad isku haysa inuu waxyi doono, nebigu iskuma kalifin, Ilaahayna ma doonin. Waayo innagaa la doonayaa inaynu ku dayanno oo qaadigu waxa weeye sida muuqanaysa wax ku kala xukumo. Taasi waa masale wey oo qofkii og shaygaa inaanu lahayn, maxkamaddu ha u xukunto, naar baa loo xukumay hadduu isagu ogyahay, isagu waa inuu ka joogo wey. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday qaadigu wuxuu og yahay inaanu waxba ku xukumay, oo hadduu qaadiga laftiisu uu og yahay shaygan labada nin kale uu hore u ogaa, maxkamadda wax ka duwanna hortiisa la keenay, caddaymo ka duwan, taasuu ku soconaya, laakiin aqoontii uu haye ku socon maayo, laa yaqdii bicilmihi. Waana masale khilaafiye ah. Imaamu Shaafici laba qowl buu ka leeyahay. Labadaa qowl midi waxa uu leeyahay ku xukumi maayo sida xadiiska laga fahmayo. Hadalladiisana waxaa ka mida: haddii aanan ka baqayn dadka qudaadda ah ee waxa weeye leexsan ee eexda samaynaya, haddaanan ka baqayn, waxaan odhan lahaa dadka wax xukumaya waxay og yihiin dadkaa ku kala saaraan ayaan odhan lahaa. Laakiin waxaan ogahay dad badan oo qudaada oo eex samaynaya oo intay eexdaan odhanaya anigaa ogaa, sidaan ogaa wey, aamini kari maayo. Laakiin madhabtu waxay qaateen qowlka kale Shaafici oo ah qaadigu wuxuu og yahay in wax ku xukumayo. Sidaasaana madhabta agtooda muctamadka ah, oo Imaamu Nawawi Minhaajka ayuu ku sheegayaa oo uu leeyahay labada qowlee Shaafici aladharu ana alqaadi yaqdii bicilmihi. Labada qowlee Shaafici ka xoogga badana madhabta ku soconayso waa inuu aqoontiisa wax ku xukumayo. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaa unabiukum, ma idin sheega, biakbari alkabaa'ir, dunuubta waaweyn kuwooda ugu waaweyn? Alaaan, saddex jeer buu nabigu. Qulnaa, waxaanu idhi: balaa haa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu uhi: alshraaku biاllah, waa Ilaahay cibaadadiisa cid kale ila la wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidna cuquuq in lagu sameeyo oo samafalkooda waxa weeye la gooyo. Wa kaana waa ahaa nabigu muttaki'an, mid dingiigsan, fajalasa, waa soo fadhiistay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: alaa, hadalkaa lagu bilaabaya, wa qowlu zuur, hadalka beenta abaa ka mida dunuubta waaweyn kuwooda waaweyn, wa shahaadatu zuur, markhaati beenaalaha ayaa isaguna dunuubta waaweyn ka mida. Labaduba hadda waa isku macno wey. Qowl zuur, shahaadatu zuur baa looga jeeda ee been oo dhan loogama jeedo. Famaa zaala, nabigu kama zuulin, yukariruhaa, hadalkaa inuu ku celcelinayo, xataa qulna, ilaa maaya aanu ka nidhi: laytahu sakat, shallaytada iyada muyuu aamuso, siduu nabigu ugu celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dunuubtu sakaa'ir iyo kabaa'ir inay u qaybsanto. Kabaa'irta laftooduna kabiirun wa akbar, mid weyn iyo kii weynaa kuwii ugu sii weynaa inay usii qaybsamayso. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa markhaatiga beenta ah iyo labada waalid in xuquuqdooda la dayaco iyo Ilaahay cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo dunuubta waaweyn kuwooda waaweyn inay ka mid tahay. Xadiiska inoogu dambeeya, wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma Ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: low yucta annaasu, dadka haddii lagu siinayo, bidacwaahum, waxay sheeganayaan. Qaadigu haddii sheegasho cidi wax sheeganayso uu wax ku siinayo, la dacaa, waa sheegan lahaayeen, naasun dad, dimaa'a rijaalin, rag dhiiggood bay sheegan lahaayeen, iyo wa amwaalahum, xoolahooda. Walaakin hase yeeshee alyamiinu, dhaartu, ama walaakina alyamiina, labaduba waa bannaanta. Walaakina alyamiina, hase yeeshee dhaartu, cala almuddacaa calayhi, kii wax sheeganayay baa lagu leeyay. Xadiiskan arbiciinkaynu ku soo marnay, sababtiisuna waxay ahayd labadii gabdhood ee guriga ku jiray ee wax soo hayay ee midi soo baxday iyadoo le takalaa irbadeedii igu mudday. Ibnu Cabbaas baa loo keenay. Dabeedna Ibnu Cabbaas wuxuu uhi: Ilaahay xasuusiya. Ilaahay baa la xasuusiyey. Kadibna waxay tidhi: waa beentay, anaa isku dhuftay bay tihi. Markaasuu xadiiska sheegay, sababtaasu ku soo baxay. Yacni sababu wuruudi alxadiid ma aha nebigu uma sheegin, laakiin Ibnu Cabbaas baa sidaa inoogu soo wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa haddii dacwad la ysu sheegto, kii dacwadda waxa weeye oogayey caddayn baa laga doonaya, caddayn baa laga doonaya. Ka diidayna waxaa laga doonayaa dhaar baa laga doonaya. Walaakina alyamiina cala almuddacaa caleyh, kii wax loo sheeganayay dhaar baa laga doonaya, kii wax sheeganayeyna waxaa laga doonayaa inuu waxa weeye keeno caddayn ama bayine inuu keeno, laba markhaati inuu keeno. Horena waynu usoo sheegnay, muddici waxaa la yidhaahdaa ka hadduu iska tago aan laga daba tegin, hadduu maxkamaddaba iman waayo, dacwadna uu furto, aan la doondoonay. Mudda calayhina waa ka aan laga hadhay, hadduu iska tago dacwad baa lagaa soo ogay, kaalay loo odhanay, kaasaa mudda calayhi la yidhahda. Wallahu tacala aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.